Kulanti aban daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelan doono Brofeser Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiintii u ololeynayay in la furo ururada siyaasadda, taasi oo maxkamadda sare ee Somaliland ay ku dhawaaqday inay furan yihiin. In ugu horreyn, Brofeser, kusoo dhowow telefishinka Saab. Dhowaan waxaa kulmay madaxweynaha Somaliland iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Idinku haddaad tihiin dadkii u ololeynayay in ururada la furo, qaarkiin ururadii way ku dhawaaqeenba, adiguna saad ii sheegtay weli waa qorsheynaysaa, kumaydaan dhawaaqin. Kulankaasi maxaa kala socotaan, see saameyn ma idinku yeelan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waad mahadsan tahay Xamse Saab TV. Runtii waxa weeyaan kulanka ay dee laba jeer ba imika tiraba kulmeen intaynu ognahay madaxweynaha iyo musharaxa xisbiga Waddani. Labadaa jeer wax wara oo ilaa imika ka soo baxay oynu haynaa ma jiro. Runtii waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaa labada mas'uul aanu midkoodna warbaahinta la sheergarayn oo aanu gudan waajibkiisii sharciga ahaa oo ah in waxyaabaha ay ma garanaysaa wararka dee in la sii daayo oo warbaahinta lala wadaago. Marka runtii labadoodaba waan dhaliilay. Runtii waxaan ku dhaliilay barta aan ku leeyahay baraha bulshada ayaa ku dhaliilay oo aan idhi ma garanaysaa xeerkii saxaafadda ayay meel kaga dhaceen. Warbaahinto keliya maaha, dadweynihii bay xataa meel kaga dhaceen. Waayo waxa weeyaan warbaahintu dee dadweynahay u haystaa shaqadan. Marka warbaahinta haddii war la siin waayo, macnaheedu waxa weeye dadkii baad diiday inaad war siiso. Taasna dee sharciga saxaafadda toos baad markaa uga hortimi. Taasi waa taa. Talabaad, sideedaba marka dee ay wada hadlayaan laba mas'uulo sidaas oo kale ahi, waxaan malaya xisbiga saddexaad lamuu joogin. Dee waxay ka wada hadli karaan waa arrimo uun, maxaan ku dhahdaa, arrimo de waxay ka wada hadli karaan uun siyaasadeed, laakiin dee arrimo sharci iyo arrimo farsamo midna kama wada hadli karaan. Arrimaha farsamada waxaa iskale commissionka doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta ayaa iskale arrimaha farsamada. Arrimaha sharcigana dee sharcigaa sheegay oo nin waliba sharciga ya, nobody is above the law, no one is above the law, soo ma? Qof sharciga ka sarreeya ma jiro, dhammaanteen sharcigana wada hogaansamaynaa mogti. Marka arrimaha sharcigana shaqa kuma laha labadoodu. Sharcina layskuma dul bedelada de, oo imika iyadoo arrini taagantay lama odhan karo sharciga aynu taataabano, lama odhan karo. Imika saa maxkamaddu ay go'aamisay unbaa xeer 14 uu 2011 saasubu ku soconaya. Oo iyadoo marka arrintu hadday soo guda gasho lama ogola inaad shaar tolato tahay imika xeerkii baarlamaanku ha ka hadlo ya. Marka xataa arrin sharci baan imika ka hadli karin iyo sharci bedel iyo waxa kama hadli karaan, because sharciga waxaa laga hadlaa intaan arrinku soo gudagelin baa laga hadlaa. De haddii kale waa la isku qabsanaya, dee nin waliba maslaxad buu leeyahay, dee waa la isku qabsanaya. Imika kale lama odhan karo hala taataabto xeer 14 iyo waxa. Marka dadka sidaa leh waa dad dowladnimada iyo waxa aan fikrad ka haysan. Maxkamad baana go'aamisay wixii, maxkamaddana dee lagama daba hadlo markay noqoto arrimaha sharciga sida ay u fasirto lagama daba hadlo. Marka dad kale xeer 14 baa la taataabanaya, I think inay u baahan yihiin dib ugu noqdaan maxaan ku dhahaa dowladnimada iyo siday u shaqayso. Siyaasiyan, maadaama laba mas'uul oo laba xisbi kala hogaaminaya yahay, maxaan ku dhahaa isfahan siyaasadeed inay ka wada hadlaan weeyaan. Laakiin labada arrimooda kale uma yaalaan, waa aniga kuu sheegay.
Brofeser, idinku waxaad ka mid ahaydeen dadkii doonayay in ururada la furo. Sidii aad doonayseen ba u dhacday, maxkamaddii xukunta ururadii waa la furay. Laakiin imika waxaa la isku hayaa ma tartanka ama doorashada ururada ayaa soo horeynaya ama ta madaxweynaha? Dooda qudhay taagni waa taa. Idinka muxuu yahay mowqifkiina arrintan la xidhiidha?
Horta annaga mowqifkaygu waxa weeyaan doorasho kasta in xilligeeda lagu qabto, hadday tahay tawrada iyo hadday tahay ta madaxweynaha. Waxaanan kugu darayaa intaa weliba qof kasta oo aniga sida ila tahay dee ra'yigayga, qof kasta oo caqli leh oo dowladnimada iyo sharciga wax ka yaqaanaa ma odhan karo taana dib ha loo dhigo, taana hore ha midna ma odhan karo dib ha loo dhigo. Ya walaa tawradana odhan karin dib ha loo dhigo, walaa ta madaxweynahana odhan karo dib ha loo dhigo. Marka aniga waxay la tahay markay wada hadleen labada mas'uul, waxay ka wada hadleen arrintaa, dabeedna arrintaana waxaan filayaa uun inay noqonayso oo ay isla garanayaan labadoodu waxay isugu iman karaan waxa weeyaan mid kasta xilligeedii ha la qabto. Because hadduu mid ka mid ah hadduu soo jeediyo yidhaahdo mid dib ha loo dhigo, wuxuu ku jiraa khalad sharci ah, soo ma? Khalad sharci ku jira. Marka u malayn maayo nin mas'uulina inuu khalad sharciga gelayo. Dee anigu ma garanayo inuu midkood hoos hoos U codsaday waata wax la qarinaye, dee inuu midkood hoos u codsaday wax sharci darra aan samayno.
Idinka doorka idinka eg muxuu yahay? Door noociyaad ka qaadan kartaan sidii la iskugu soo dhowaan lahaa oo muxuu lagu go'aan gaadhi lahaa, maadaama arrintii wadahadal ka furan yahay?
Ilaahay caqli buyna siiyey, khibrad iyo cilmi nagu filan waan leenahay haddaynu isu geyno oo aan qofba magaranaysaa goonidiisa u magaranaysaa isu maaragtay isagu isula bixin. Marka anigu waxaan isleeyahay marka la isu yimaado arrinku ka fursan maayo in maxaan ku dhahdaa tawruradana la qabto, madaxweynaha ta madaxweynahana la qabto. Ta madaxweynaha waxaan isleeyahay technical extension ama waxaan loo yaqaano kordhin farsamo oo aan ahayn dee tii dee guurtida ku dhufan jirtay weyneyd, ma garanaysaa. Kordhin farsamo dhinac kasta wuu ogoliyay. Waan la wada sheekaystay, macal mucaaradka waan la sheekaystay. Waxay diidan yihiin waa kordhin dee sanada ah, laakiin kordhin farsamo cid diidi kartaa ma jirto. Dee qof Ilaahay caqli siiyo dee diidi karaa ma jiro, wayna dhacdaa dee kordhin xagga farsamada ah, ma garanaysaa, oo muddo kooban oo macquul ah oo dhinacyadu isla gartaan. Anigu waxaan isleeyahay waxaa taladu noqon doontaa marka dambe markaan isu nimaadno, oo runtii haddaan kula talin lahaa anugu in doorashadii ururadan aynu qabsanno, maxaan ku dhahdaa, ta madaxweynuhuna aynu ku xigsiino haddii maxaan ku dhahaa farsamo ahaan ay muddadaasi timaado, farsamo ahaana muddadaa farsamada ahayna maxaan ku dhahaa dee waxay la tahay taasna laysla arka, dee laysla arko. Anigu imika sii odhan maayo, qofna ma sii odhan kara, dee laysla wada eego.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.